Waddada isku xidhaysa Wajaale iyo Kalabaydh oo ka mid ah waxqabadadii ugu muhiimsanaa ee lagu xusuusan karo xukuumaddii uu garhwadeenka ka ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, islamarkaasina isaga ku suntan dhismaha waddadaasi, ayaa waddadaasi waxaa soo gaadhay googo iyo burbur laxaadle, iyadoo marka jidkaasi la socdo ay indhahaagu qabanayaan googo'a hareeraha iyo bartanka waddada dhexdeeda, taasi oo sababi karta khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, amaba mararka qaarkood sababta shilal badan oo ka dhacay waddadaasi. Haddaba mar aanu maanta safar ku maraynay jidkaasi ayaa waxaanu la kulannay qaar ka mida gaadiidleyda iskaga kala goosha Wajaale iyo gobollada kale ee dalka, oo dirawalladaasi qaarkood ay si iskaa wax u qabso ah ku buuxbuuxinayaan kuna dayactirayaan googo'a iyo godadka waaweyn ee ka dilaacay jidkaasi amaba waddadaasi isku xidhaysa Wajaale iyo Kalabaydh, iyagoo wadayaasha gaadiidkaasi iyagu sida iskaa wax u qabso ah ku dhisaya kuna dayactirayaan googo'a iyo godadka ba'an ee ka dilaacay waddadaasi ay Kalsan TV la hadleen, islamarkaana fariin u direen hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland oo ay ugu baaqeen in ay sida ugu dhaqsaha badan leh ugu soo gurmato googo'a iyo godadka ka dilaacay waddadaasi, iyagoo hoosta ka xariiqay in haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan wax looga qaban godadka halkaasi ka dilaacay amaba googo'a iyo godadka waddadaasi in ay sababi karaan khasaare ku imaada gaadiidka iyo dadka. Waddadani isku xidhisa Wajaale iyo Kalabaydh ayaa waxaa lagu xusuustaa islamarkaasina hirgeliyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo xilligii la dhisayey waddadaasi si iskaa wax u qabso ah lagu dhisay, islamarkaasina ay kaalin lixaadle ka qaadatay xukuumaddii wakhtigaasi ee Axmed Siilaanyo, iyagoo muwaadiniintuna dhankooda isgarab taagay dhismaha waddadaasi, islamarkaasina xukuumadda ku bari taageeray qof kasta wixii uu awoodayey. Waddadaasi oo lagaga raystay caqabadihii aalaaba ay ka caban jireen gaadiidlaydii kala duwanaa ee iyagu waddadaasi isticmaali jiray, taasi oo xilliyada roobaadka ay geli jireen dhiidhida iyo dhooqada waddadaasi.
Waa sidaad sheegtay, waxa weeye annagu waxaan nahay dad shaqaala oo jaadlayaala. Saaka darteed waddadan waanu marnaa hadhiyo habeen. Markay saa tahay dee waxay hogani annagii baabay khatarna geliyeen oo naftiiba naga goyin, gaarigii naga jibiyeen, waana meel la dhaafan male, meel kasta waa noocaa arkaysid. Cid imika la odhan karo ciddaasoo dayacday waa la garan karaa, waa cidda ugu xilsaaranta waa dowladda. Laakiinse annagu markaan ciidan ku egin waanu garan weynay, waxaanu annagu isu dirnay si iskayaa inaanu buuxbuuxinno intaanu buuxin karno. Marka waxaan leenahay dadka nala tiinkaa ee ifin nala shaqadaana dee idinkuna istiro maalin bal inuu hog buuxi way iga dhammaan doontahay. Ta kale waxaan u dirnaa cidda khusaysadii dowladda iyo wasaaradda howlaha guud ee waddanka dee inay dayacaadda ka muuqato waddadooda arkaan dadaajoonada inay soo maraya ay magaalada Itoobiyana mari waftiya way arkayaan dee waddadooda noocay tahay, iyagana waddankooda waa rogtay, halkaa lafteeda laga ficil qaata meesha ku jirta Soomaade. Marka waddanka waxaad moodaa inaan cidi lahayn marka waddadan aad aragto kale. Saa darteed qof kastoo shacab oo nala midina wuxuu leenahay isxilqaamo saan anagu wuxuu qabanaa u qabto.
Yaa kuu diray iminka adiga waddadan ee jaajuur baad ku jajabinaysaa, jajabaad soo dhigtay, yaa kuu diray?
Wallahi annagu maa isu dirnay, cidnoo dirta ma jirto.
Waan gartay. Dhibaatadani dhibaato noo maxay sahli, maxay sababi kartaa haddaan sidan wax laga bedelin?
Tusaale ahaan waxaa jiri karta iminka baabuurtu way badan tahay, waddada way iska hor yimaadaan, gaariba hog ka soo baray, gaari kalena haadkiisu maraya, lababa isku dhacaan, afka isku dhuftaanba, ma garatay? Markaa taa sahli kartaa haddii marka hogga la buuxiyo inuu toos isaga maro, kaasina dhiciisii maro.
Waan gartay.
Marka waxaanu ka codsanaynaa ciddii khusayso oo dowladda ugu horreysay, wasaaradda howlaha guud ee Somaliland, inay eegto siiba horta waddada inta udhaxaysa Gabiley iyo Wajaale magaalada la yidhaahdo aad bay u dayacantay, aad aad aad. Anagu dadka sii dheeligaa mara jaadkaana, dad kalena way nala maraan oo aan xitaa reer Somaliland ahayn oo odhanaya bal waxay waxaasi marayaan ayaga. Marka halkaa lafteedina sumcad bay nagu noqonaysaa qaran ahaan iyo dee jamhuuriyad ahaanba. Marka waxaan aad uga codsanaya cidda khusayso inay isku xilqaamaan oo ay aragti gaara ku eegaan bal inta Hargeysa Wajaale u dhaxaysa iyo meesha la yidhaha Gabiley aad bay u dayacantay in la dhamaystiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Muumin Maxamed. Waxaan ahay darawaliinta iskaga goosha gaadiidkan jaadka qaada ee wada halkan habeen walba, habeen walba maraanay. Marka waddadan waxay nagu qabatay dhibaato badan. Waxaanu ku codsannaa marka ugu horreysa wasaaradda ku shaqada leh iyo hay'adaha qusayso inay noo eegto, waayo waddadani waxay sababi kartaa shil. Iminka tusaale ahaan godkan aan dul taagan dhinac laga dhaafa muu lahayn. Waxa weeye habeen habeenada ka mida shil baan ku geli gaalay meesha, Ilaahay unbaa ogaa wixii iga qabsaday. Marka Ilaahay mahadi weeye. Go'aan dhagaxan iyo jaajuurkan aan soo reebay waxaan ka soo reebay kantaroolka Hargeysa agtiisa. Iskay anigoo buuxinaya dar Ilaahay ayay qolada warbaahintii ila kulantay iyagoo safar ku jira anoo buuxinaya. Marka dee waa isla doonasho Ilaah, Ilaahay baa mahaddaa le, annagana Ilaahay ajar naga siiyo.
Dadka dee waxa weeye ay qusayso ama hay'adaha ku shaqada lena waxaanu ku codsanaynaa, please and please, hana laga hagaajiyo waddada.
Maxay sababi kartaa, walaalow, haddii aan arrinkan iminka sida ugu dhaqsaha badan ee aan looga hawlgelin?
Dee waxay sababi kartaa ugu yaraan horta waxa weeye shil wey, shil naf dad badan ama hanti badan ku baabaado. Waxa weeye hantida waxba ma waa la heli karaa, laakiin qofka bini'aadankaaba wax walba ka qaalisan dhimashada, isu socodka gaadiidka. Waxa weeye isdhaafitaankii godkaan iminkaanu buuxin lahaa meel laga dhaafo muu lahayn, xaggaa iyo xaggan toona dhinac looga riday muu lahayn waddada. Kan kale haddaad aragto waad arkaysaa, isaga waa haadkii kale waxaanu buuxinay, waa haad iminka balaga waa booraan weeyi. Waxa weeye waa booraan godkaa kale. Imika haddaad eegto gaariga aan magaalada aqoon ama aan hore u soo marin waddadani wuxuu ka dhici karaa meesha. Maalin shanaad ama maalin toddobaad waxaan ku soo marray Calaawi bartaa halkaa hore ka dhacay oo Ilaahay keligii ka bixiyey ninka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Ibraahim. Waddadan muxuu ahaa dhisaynkeega iyo muxuu ahaa iyo qaabka loo sameeyey markeyga hore oon waafaqsaneyn nidaamka muxuu ahaa dhismaha waddooyinka. Taas kasokow haddana waddada iyo dhaawac iyo godad yeelato, accident iyo mar walba shilal sameynaysaa. Waxay sababi kartaa, su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, dee mar walba dee qur inaga baxda, qofka inaga baxaana waa qof inaga maqan oo aynaan ka maarmi karaynin, ay sababaysa muxuu ahaa dee waddadaasna. Haddii cali loo hagaajiyo, dhaqaale yaroo kooban ayaa ku bixi karaya baan isleeyahay. Muxuu ahaa nabadgelyadeedina marka waddadiina aad marka wanaagsananaysa.
Si kastaba haddee haddaan googo'a iyo godadka ka dilaacay waddadani aan sida ugu dhaqsaha badan la aan wax looga qaban, waxay sahli kartaa amaba ay sababi kartaa in khasaare laxadii uu ka soo food saaro gaadiidka iyo rakaabka kala duwan ee waddadaasi iskaga kala goosha. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, waddada isku xidha Wajaale iyo Kalabaydh, gobolka cagaaran ee Gabiley.